Marka waxaan leenahay dhallinyarada hadda reeraha loo, haddii jacaylku idinka dhab yahay isku dhexdaadashada aad samayseen, gabdhaha meherkooda siiya oo u yaryareeya, waa deen lagugu leeyahay oo waka ragga hore waaweyn wixii meher lagu leeyahay oo iska bixi. Hadday dhimato waxa weeyaan waa dhaxal khatar cadiim weeyaan. Oday bay yidhaahdeen deegaamada ka mida, deegaan ka mida joogaa xajka qabanayay. Teleefoonadan iyo waxaana dee ma jirin. Dabeetana islaantiisii buu ku yidhi, heblaayo xajkan qabanayaaye, kaalayoo meherkaagii wakaasi iga qabo. Islaantii waxay u qaadatay odaygii xajkii inuu qabtay, dabeetana uu iyadii furay. Cishadii uu xaramkii xaggaa u dhoofay ayay iyaduna weydaaratay oo reerkoodii oo meel fogay aaday. Waa soo xajiyey, bishii xaj ku dhammaystay, waa soo noqday, magaaladii buu yimid. War reerkii mee? War reerkiis waa adigii furay markaad dhoofaysay xajka qabanaysa. War goormaan furay anuu reerkii? Gabadhii waan u yeero, waxaan idhi waan babaxayaa, naf meelishta la garan maaye, waa kan. Dee markii bay noqotay inuu reerkoodii ay u tagtay uga daba tago oo hawshii ka dhaadhiciyo oo gabadhii ay tidhaahdo, dee ninkii dalqadii guma yeedhine meherkii buu isiiyey. Dee anu naag meher la siiyey, naag la furay waan u aqaanaa bay tiri. Heerka maxaa gaadhsiiyey marka? Dee innagaan barin in meherka la siiya, soo maaha de.